Yaasiin oo dhibkayga dhaaf, hay ridino. Abo Yaasiin, hay ridin, dhibkayga dhaaf Yaasiin.
Ani waa kana yaa
Yaa waay?
Anaa qaade.
Ilaahay ka cabsiyaa waay, hay dhiban.
Ahlan wasahlan asxaabta sharafta leh, meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa kamid YouTube Yaasiin Hayey. Halkan waxaa iigu martiya walaalkii aan wada joognay, marti fiican makaankaaga joogtaa.
Maasha Aad iyo aad.
Ninka ninkaaga waay. Sheekh Axmed, wax badan Baabaje waad maqasheen, waa Sheekh Axmed.
Aad iyo aad. Wallaahi hadda waxaan ku jeclaa Baabajiye qofkii igu wacaayo Sheekh Axmed inuu Aan ka jeclaa, waayo Baabajey dhibaatada leedahay waa soo arkay.
Yaa salaam. Sheekh Axmed faa'iidada waa arkay.
Xumaantada bes wuu ii jeedi jiray. Sheekh Axmed faa'iidada ay leedahayna maanta waan arkay. Qalbigeyga Ilaahay dartiisa ayuu u qashuucay.
Masha Allah.
Waxaan u mahadcelinayaa Alla subxaanahu watacaala oo anagana abuuray, naftaana geliyey, anigoo wado xun ku socdo. Haddii aan ku dhiman lahayna aan ogahay wax wanaagsan Alla subxaanahu watacaala inuusan hortiisa ii yaalin, laakiin maanta qalbigeyga bedelay, wado wanaagsanna i tusay. Ilaahigaasaa mahad iskale. Ilaahay qofka uu jecel yahay oo kheyrka ugu wacaa. Inta in layska imaadana wax fudud ma ahan. Inaan imaado sababteeda adiga ayaa iskale, Alla subxaanahu watacaala ka soke. Addoon Ilaahay ii soo diray ayaa ahayd. Ani adiga waxaan isnaqaanay muddo kooban, laakiin maanta ii shalay maanta qalbigeyga adiga waxaa ku tahay, waa aragtay qof walba aan u wacaayo inaan magacaaga ugu wacaayo, aan dhahayo Yaasiin aan dhahayo oo hadda aan kuu sheegayo. Sababteeda waxaa iska leh qofka markii wanaag, ixtiraam iyo qadarin iyo waxyaabo badan uu kuu sameeyo oo dhanka kheyrka uu kuu jiido, noloshaadana ay isku bedesho Ilahay ka sokow asaga dartiisa, waxaa qasab ah maanta o dhan magaciisa inaad qof walba ku kahayso amaba aad ku qaldayso. Marka walaalkayga Yaasiin, wicitaankaad intii iiga wacday oo Ilaahayna ii ajiibay, oo adigana aad tahay qof kheyrka jecel oo maanta adigoo aadi kara America 2 sano oo viisa Maraykan haysto ka jeclaystay in Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa oo usoo baxdid, aad u imaado halkan, oo Ilaahay dartiisa aad waalidkaaga iyo ayeyda iyo dhammaan reerkaaga oo dhan aad u dawaafto oo aad u cimrayso, aad u duceyso Soomaaliya idil. Waxa sababaya waxay tahay qalbigaaga inuu wanaag ku jiro. Maanta dad badanoo waxaa jiro oo taajiriin ah, haddana aysan fursad u helin inay imaadaan meeshaan. Meeshaan waxaan idiga sheekeeyey nin horteeda ku gala Kacbada cambo ama cabitaan ku miiro oo 20 sano ka badan ah, haddana hal mar gelin Kacbada. Marka waxaad ogaataa Ilaahay subxaana watacaala qofka ugu talagalay oo keliya inuu meeshaan iman karo. Ilaahay jasadeeda ha ku siiyo. Waan kuu duceeyaa. Lugaheygaad noqotay jaranjar haddaan ka dhigaayo, haddaan soconaayo, maanta dhan waad ilaalinaysaa inaan dhacayo, aad iga ilaalinaysaa. Lugaheygaad ii noqotay. Ilaahay lugihiisa ha kuu noqdo.
Walaal Axmed, waxaan kuu sheegaya horta, Ilaahay ba qalbigaaga wanaag og. Makana qof kasta ma imaado ilaa maa qofku Ilaahay uga yeero. Macnaha markii kow aan waxaad ugu tiri, "Yaasiin walaal, meel khayra joogtaa, meeshaasaan rabaa ee iiga yeero." Aan kaaga yeeray, aan hawshii galnay, yacni ma seexan jirin. Yaasiin fiisihii aw, Yaasiin tigidkii aw. Yani markii fiisihii la helay, isla tigidkii maalinta waxaad tiri, "Dhaqso, waa inaad ma garanaysaa, waa maxay, 2 maalmo, 3 maalmood maxaa lagu dhigay?" Yani adiga doonaya khayr, adiga jeclaa khayr.
Wallaahina been kuu sheegay, hal habeen.
Waxaa kaleeto Aada u cajiiba, yani qalbigaaga ah mid raadinaya. Hadday noqoto marka Ilaahay baa mahad iskale iyo qalbigaaga wanaagsan iyo dadka inuu halka yimaado. Maanta waxaan u soconnaa oo aad u labisan tahay oo maasha Allah nuurkaagu u baxaya meel la booqday meeshii ugu wanaagsanay, in la booqdo midkii ugu wanaagsanaa.
qabriga Maasha
Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Rawdada baad kusoo tukanaysaa, baad garanaysaa.
Laba rakac oo rawdadaas qofkii ku dugto waxay la mid tahay jannada qayb ka mid ah asagoo ku dugtay.
Ya salaam.
Ilaahay subxaana watacaala qof kasta ha uu ka soo hay. Sheekh Yuusuf, waa soo soconaa, waa soo soconaa, waa noola taagan gaarigii, yaa noo taagan, waa soo soconaa. Muuqaalka wuu dheeryahay, waan sii wadi doonaa ilaa aan ka tagana qabriga Nabiga.
Gacan nabiga soo booqan calayhi salaatu wasalaam.
Lakeen.
شيخ أحمد، شيخ أحمد، يلا.
Allah, marka hore maxaan saan u noqon waay?
مرة maxaan ciiskaan hadda ka degaynaa culamo Allah.
Aad iyo aad.
Walaalkaygii safarkii waa bilaabmay.
Salaam calaykum.
يا شيخ أحمد.
Walaalkay.
نورك نور نورك نور.
Maasha Allah, jazaaka Allah.
ما شاء الله, nuurkaagaa baxayaba.
Ilaaha mahad iska leh.
Mid la booqdo kii ugu caano booqashadiisa ku soconnaa, calayhi afdal salaatu wasalaam.
Sacuudiyan caadiyaa ku noqda been.
Sacuudiga waxaa weeye reer Aal Sacuud oo ekaadaba.
Ilaahay lixaadkayga ha ii dhamaystiro wallahi.
Aamin yaa rab, aamiin yaa rab. Kuwa lixaad kale aan khayrka u socon adiga ka fadli badan maanta lixaadkaaga ku dadaalaya sida inaad Ilaahay ugu tagto. Maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo. Lixaadkaagana caafimaad ha kuu siiyo insha Allah. يا أهلا وسهلا، يا أهلا وسهلا.
Ka dhigaa. Bas kana toosana. Bas caadi ah, caadi.
Hadi waa soo kartaa.
Aha.
Waa halkan Aala Sacuud, ما شاء الله, soo siida.
Yusuf.
ما شاء الله، ما شاء الله. Waa Sheekh Axmed, waxa weeye u socda Xabiib Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Kii La booqdo kii ugu wanaagsanaa.
Yaasiin oo dhibkiga dhaaf, hay ridino. Abu Yaasiin, hay ridino, dhibkiga dhaaf Yaasiin.
Ani waa kana yaa
Yaa waay.
Anaa qaaday.
Ilaahay ka cabsiyaa waay. Walaal hay dhibin, walaal hay dhibin, Ilaahay ka cabsiyaa waay.
Khayr ku socdaa.
Dood marka qabtaa.
Astaqfirullah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax yar, wax yar idey walaal. May, wax yar, wax yar idey Abu, wax yar idey ku baryaaya.
Macana ninka farxad darteed inuu soo gacsan.
ما شاء الله.
Soconaya shuula yaa soo bacdo ilaa raala talo saaxiib ina ka farxay bas bas baa ku jeed. I love you. Baba, bas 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 bas.
ما شاء الله, anagu khayr buu ku kulmay.
Ma farxadaan.
Socdaal hagaagsan iyo meel Ilaahay barajiye ku kulmay.
Bas bas bas.
Baabajey ma filayn qurux ku dhigi inay Maka ku kulmaayaan, qurux ku dhigana ma filayn baabajey inay Maka ku kulmaayaan. Ilaahay mahadi, socdaalka iyaguna waa Madiina inaan rasuulka soo boqon calayhi salaatu wasalaam.
Alxamdulilah, horta gabdhahayga waxaa kala taagan Baabajey Yaasiin Hayey. Yaasiin oo sawir qeyb wax ka qaatay arrintaa inay si fiican u dhaxdo, iyo wiil kale oo Yuusuf ah, iyo yarkan walaalkay gadaashiisa taagan la sheegtay. Horta Baabajey, reactionkaaga ka wara saaxiibkey.
Wallahi horta meel lagu kulmo meesha ugu wanaagsan ayaan ku kulannay.
Maasha Allah.
Laakiin waxyaabaha aniga ibinta iga keenaya waxaa ka mid ah, aniga waxaa hore aan isla hadalnay, aad dhahday meeshaan hadda inaan imaanaya muu maleynaayay, sanadka soo socdaa imaan doonaa. Waxaan rabaa inaan ciyaarta Liverpool iyo Manchester United garoonka aan ku fiirsado. Micnaha waxaan ku kala tagnay si caadi ah, qof iigu sheekeynayo. Marka gadaal iga qabatay, aniga marka dalcadan koraayay, aniga waxa anaa iska naftuuraaye, dhibaan ku qabay. Waxaan dhahaa Yaasiin baa ku dhibooya oo gadaal ka qabto, gadaal kuu jiidaya, si haddana ma ku kasiina ciyaartaan. Marka haddana horteeda soo istaagay oo yaa waa yaa ahaay aan dhahay oo adigii aan
Qof nafta ku sii qabanay dhexda u jeed.
Wadnihii dhanaaba afka ii soo galno. Qofku waa naxaa wallahi. Markuu dhaho aniga waxaan umaleyn jiray ciyaar ciyaar, laakiin maanta aniga run iigu imaadaba. Barxudhiga horta soo dhawow. Wallahi ma filaynin, ma filaynin. Waa baraankigii ugu xunba nolosheeda lagu sameeyo. Xataa waa dadka oo youtuberada waxaa la dhahaa isku sheegi jireen xoogaa.
Hada cayaar saaxiib.
Maya, wallahi billahi, aniga hadda laan basoo hanuunayba oo wado toosan aan arkay. Marka aniga daima inta maa ugu qabtaa daima lagaa sii jira. Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Horta ninkaan 2 sano, 2 sano kala maqnay soo maahan?
2 sano.
Xagee ku kulanteen? Xagee ku kulanteen?
Nairobina maxaa dhacay?
Hadda xagee ku kulanteen?
Meesha ugu
Kulanku waa Maka, safarkuna waa xagee?
Madiina u soconaa.
Ya salaam, nabiga calayhi salaatu Dee waxa weeye Ilaahay mahadi, Sheekh Axmed baa halkaa fadhiya, halkana Sheekh Maxamed baa fadhiya.
Yaasiin, maxaa leedahay?
Waxa cajiiba, ayaama ka hor ayaa Maxamed wuxuu yidhi ama Qurux Kuluugle, Baabije meesha anaa uga soo horeynayo, video waa soo dhigay. Marka labadooda waxay dhaheen Yaasiin nooga duceyn, Ilaahay halkaa nooga yeero. Waa lagu duceeyey. Meeshan qof walba Ilaahay ugama yeero ilaa ma qalbi saliim. Horta inaad hala ka timaadaan sababteeda Ilaahay baa iska lahaa, Ilaahay baan idima jeclaaday.
Alla ka sigoon adigu Yuusuf.
Maasha Allah. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee miidiyaha joogta inay meelaha khayr ku kulmaan sida Maka oo kale ama booqashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maanta hadda waxaan booqanayna mid la booqdo kii u wanaagsanaa, yani Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan booqanayna. Halka xilliyada qaarna shaydaanku macnaa inuu ku yeero inaynu xaflad wada booqanno, meelo buuq wada booqanno, mid la booqdo kii ugu wacnaa, ugu wanaagsanaa, Ilaahayna jeclay, inaguna jeclayn baan booqanaynaa.
Horta aniga waxyaabaha ugu yaabka badnaa makasee, Yaasiin Haliye waxaa u malayn jiray nin oday ah, duq ah, weyn, ninkaad maansada iyo tixda uu tuuraayo. Waxaan islahaa nin, laakiin waxaa la arkay nin aniga aa ka KG badanayo. Xarabkan kaga dhawaa maqli jire. Duqda anaga kaga dhawaa isla.
Anigana waxaan la yaabanayaa Yaasiin Haliye, aniga kor aan ka arki jiray, asna korna iga arki jiray.
Si fiican.
Aniga waxaan umalayn jiray qof xaasid oo aan naxariisanayn oo manaxa umalayn jiray, laakiin markaan arkay naxariistiisa waxaan ogaaday aragtida bini'aadamka inay qaldami karto. Aragtida Dadka waxay dhahaan aqli ku garaadle iyo indho ku garaadla la lahaa.
Si fiican.
Aqli ku garaadlaha inta badan wuxuu ku fiican yahay qofka inuu la kulmo oo isku taxluujiyo, uu la kulmo oo dabeecadiisa barto, kadib uu ka warbixin karaa. Laakiin indho ku garaadle waxaa waaye qurux kudhiglaa saan ahaa, bastar waaye, saan waaye, kan waa commentiga lasaga soo caynaa, hooyadaa la caynaa, cid waa la caynaa, qofkii ma ku arkin. Marka Ilaahay wixii hore nagu gafayna waa iska cafinay, waxa annaga u gafnayna hana cafiyaan. Meel laisku cafiyo meesha ugu wanaagsan ayaan joognaa. Waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin, adiga iyo tiimkaaga. Maanta waxaa waa igaadeen, kolley waxay dhihi doonaan Baabajey oo aarso. Aarsi ma jiro, aarsi ma jiro, aarsi ma jiro.
Aarsi ma jiro. Cibaado le waay intaa wixii ka dambeeya.
Xagee baan u soconnaa?
Ya.
Xagee baan u soconnaa?
Madiina.
Halkaa qabriga nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Inakeena nabiga wada tagne.
Maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.